Madax furashaa rabaa camal oo dhahaa.
Madax furasho muxuu ka wadaa?
Wax la'aan ah camal, waana isla istiimi jireen, mar badan isla istiimeen.
Waa istiimi jireen, ma xashiishku cabi jiraa ka wadaa?
Haa, xashiishku cabi jiray.
Waa la wada istiimaya, sooma?
Istiinka wallahi ma ka sheekey kara, macnaha ayagaa istiimeen, moogtahay.
Kooxda istiimaysaa ku jirta miya?
Anigii sigaar waxaan ma cabo, taliya.
Waxa meesha isugu jibiyey inay wada ahayd dad wada istiimaya.
Adeerkiisu dhac u geysta asoo yaqaano garanayo.
Bucis iyo Buraash Ulle, saaxiibbadii istiinka iyo madax furashadu midaysay ee maalinjooggooda ka dhacsan jiray magaalka, ayaa maanta maxdarkan looga xisaabinayaa ee dil iyo dhac hubaysan isugu jirta oo ay geysteen maalmo isxigay. Waxaase la yaab leh in Bucis uu taleefan ka dhacay adeerkiis keliyana waxaa fashilay oo in la garta keentay inay ka dhacday cimaamad ugu dubneed wejiga, qaab la mid ah khawaarijta. Dable xoogga Cabdi Calas Cabdulaahi Bucis, 3dii bishii 10aad 2025 waxa uu dil bareer ah degmada Dayniile ugu geystay Allaha u naxariistay Mawliid Daa'uud Cabdulle. Marxuumka oo ku jira goob ganacsi ayuu ugu galay kana dafay taleefankiisa. Baalooto garabka ka haleeshay ayaana xigtay, taasi oo sababtay geerida marxuumka. Waxaana xilligaasi Bucis weheliyey saaxiibkiis dable xoogga Cabdulaahi Cabdi Xasan Buraash Ulle oo habeenkaasi eedaysanaha dilka geystay ku qariyey gurigiisa. Indha adeegooda maalin kadib dilka, 4tii bishii 10aad 2025, labadooda waxaa laisku raacay in gacanta la mariyo isla Dayniile. Wejiga ayayna ku duubteen cimaamado si aan loo garan, iyagoo taleefanno ka dhacay dhibanayaasha kale ah Daahir Nuur Maxamuud oo ah Bucis adeerkiis, Maxamed Xuseen Maxamuud, Cabdiqani Yaxya Cali iyo Yuusuf Cabdulaahi Cadow, waxayna laamaha amnigu u gacan galeen maalmo kala duwan.
Taariikhdu markay ahayd 3da bisha 10aad 2025, eedeysanaha koowaad ee Cabdicalas Cabdulaahi Maxamed Bucis waxa uu dil bareer ah u geystay iyo dhacba marxuum Mawliid Daa'uud Cabdulle. Sidoo kale waxaa la socday eedeysanaha labaad wakhtiga dilka markuu geystay eedeysanaha koowaad. Goobtii way iskaga baxsadeen, waxayna seexdeen xaafadda eedeysanaha labaad dable xoogga Cabdulaahi Cabdi Xasan Buraash. Maalintii oo dhan ay ku jireen maadaama ay dil geysteen. Habeenkii ayay mar labaad soo baxeen, ay soo shaqo tageen. Habeenkii labaad waxay magaalada ka geysteen dhac. Waxay dhaceen afar muwaadin oo Soomaaliyeed ayagoo ka qaatay moobeeladii. Waxyaabaha cajiib kale waxay tahay, mudana guddoomiye, dadka dhaceen in uu ku jiro eedeysanaha koowaade Bucis adeerkiis u dhac u geysta asoo yaqaano garanayo.
Isaaq Maxamuud Cali oo ku sugnaa goobta Bucis uu ku dilay marxuum Mawliid iyo dhibanayaashii la dhacay ayaa garsoorka ciidamada garmaqalkan warbixin ku siiyey.
Adiga intee maxaa ka ogtahay see wax u dhaceen?
Waxaa kaaga faahfaahin karna waxay tahay, horta raggan laamigaas ku aragnay.
Yaa is aragteen?
Labadaas nin waa israacnay, maqaayada aadnay, maqaayadaha badar, macnaha maqaayada aadayna soo baxay dhaheen. Maqaayadii aadnay, badaraa soo cunnay, waa soo baxnay. Markaa soo baxnay, marka aniga xoogaa xilli dambena way ahayd, moogtaha. Aa, xilli dambe.
Oo habeen ahaa?
Oo habeen haa. Waxaa dhaha marka aniga waa hoyaada xarfaane, kheyraa idiin rajeeya camal. Aniga horta sidii intaa u hoyaadin dabakaanyo meesha ku tiila, ma aragti, dabakaanyadii ay istaageen marxuumka dhiman doona, Ilah u naxariistay, dabakaanyadii oo joogay agteeda raggaan. Marka marxuumka dhiman doona wuxuu dhahay, "Niyow, madax furashaa rabaa camal."
Yaa?
Madax furashaa rabaa camal oo dhahaa.
Kan dhimanaya?
Haa, yarkaas oo dhahaa, yarkaas.
Kee u dhahaa?
Yarkaas oo gaaban oo dhahaa.
Madax furasho muxuu ka wadaa?
Macnaha wax la'aan ah camal aa rabaa oo ku siiyanaa soo baxoo dhahaa. Ninkaas sidii uu kusoo wadaa. Ninkaan markuu kusoo wado, anigana horta waxoogaay wax badanaa ka dambeeyey. Ninkaan markuu soo waday oo xoogaay wax badanaa noo dhexeeyey, macnaha isla waddadii le waay. Laakiin ninkaan marka qorigii ku qabtay inuu oo ka macnaha oo inuu dila ka ahayd iyo in kale ma kala sheegi karo horta, laakiin inuu soo waday maaragtay, oo macnaha markuu luuq oo soo galana oo qoriga ku qabtay oo moobeelkiisa ka soo iftiimay. Marka cunuga dhima doono marxuumka moobeelkiisa markuu soo iftiimay, marka wuxuu dhahay, "Kee moobeelka?" Moobeelkiiuu u dhiibay. Moobeelka markuu u dhiibay, moobeelkiiuu fiiriyey. Moobeelka ninkan waxaa u saaran asagoo qoriga boosh wato oo macawislihi ahaa jiraa la macnaha.
Kan dhintay?
Haa, kan dhintay asagoo qoriga boosh u saarno moobeelka argi. "Iscaddee waraa, iscaddeey," uu dhahay ninkaa. Iscaddeedii uu dhahay, macnaha liif uu ku dhuftay qoriga, ammaankiisana waa furnaa, hal baa la wato. Ninkan oo kusoo celiyay ammaanka oo ku dhacday xabadda.
Dadkaa misle wada socdeen marka hore?
Labadaa ma oho. Haa.
Marxuumka?
Mislabada socon marxuumka.
Madax furashadan rabaa yuu dhahaa markii uu sheegay?
Marxuumka waxaa laisku arki doonaa oo lagu kulmi doonaa meesha dabakaanyada lagu kulmi doonaa.
Dabakaayad marka lagu kulmay yuu la hadlaya marxuumka?
Ninkaasoo la hadlaa, ninka gaaban.
Waa is yaqaanaan miyaa marka?
Xoogaay waa cunugana xaafadda uu ku cusnaay, waana isla istiimi jireen, mar badan isla istiimaan.
Waa istiimi jireen, ma xashiishku cabi jiraa ka wadaa?
Haa, xashiishku cabi jiray.
Ka dhintay?
Haa, kan dhintay.
Kan kalene?
Kan kaleetana waa isla socdeenoo saaxiibeenay ahaa jireen, mar walbana waa is ilaashan jireen macnaha.
Adiga ciidan ma taha?
Aniga ciidan ma yihi.
Yaa istaqaaneen labadaa marka?
Labadooda macnaha xaafadda, ciyaalka xaafadda isla nahay, laakiin geeskaasa si aad iyo aad u aqaanaa macnaha inta tababar gelin kar horaa isnaqina.
Kan dhinacaas jiro?
Haa, kan dhinacaan jiro, haa.
Asta aad isu taqaan?
Haa, ayagoo tababar gelinaa isnaqina.
Marka isi soo raacdeen maxaa isla samaynaysiin?
Markaas soo raacno oo macnaha maqaayada aad maqaayada ku wadayna soo baxay, anigu soo wadeen maqaayadii aadnay, badaraa ka soo cunnay, waa soo laabanay. Ana marka badarka markaa soo cunay hooyadaas dhaa macnaha xilli dambe waay xaafadda aad.
Marka istiimku maqaayadda muu yaallaa?
Istiinka waa macnaha markii waxaa waay badarka lasoo cunay kabacdi waa istiinka oo dabakaanyada agteeda ah. Dabakaanyada marka ninkan madax furasho raadaya wuu weydiiye, nin madax furashaa rabaa camal no, wuxuu dhahay soo bax anaa ku siiyaaye. Ninkaasaa dhahaa oo soo waday sidii markuu luuq usoo galay ninkan qorigii ku taagay soo qori. Mid kaleeto Ibraahim la dhahaa joogo oo ninkaas saaxiiba yihiin ana, laakiin ma aqaan habeenkaasaan nusku keen horeysa, habeenkaana nusku keen dambeysay. An balwadeeda waxaa waaya siyaar bis. Istiinka wallahi ma ka sheekey karo macnaha ayagaa istiimeen moogtahay.
Moobeelkiisa asigoo ka qaadaya ma arkaysa?
Haa, anaa arkaayo mobiilkiisuu ka qaaday, wuxuu dhahay iscadday, iscaddeeda uu dhahay ninkan macnaha qorigii booshkiiyo haddana arkay ninkan wuu arkay gaxaas dhahaan macnaha. Ninkan marka qorigii booshka markuu arkay darees caadi darees ma wadan, qorigii boosh bis ay ahayd macnaha ninka oo sawirka arki doono macnaha. Ninkan marka wuxuu dhahay iscadday, iscadday, iscaddeeda uu dhahay liifou ku dhuftay intuun isku sheeginba maaragta liifou ku dhuftay, liifka og soo celaa xabadii ku dhacday.
Marxuumka iscadday markuu dhahaya eedaysanow in uu ku qaylinayay war waa lii yaqaanaahe moobeelkayga isii, ma jirtaa?
Waa jirtaa.
Filatoor ku dhuftay kabacdi xabadu ku dhuftay miya?
Haa, filatuur ku dhuftay, xabaduu kusoo dhuftay.
Maxkamaddu way mahadsantay.
Inuu ninkan yidhi steam baan rabaa, soo sax maaha?
Haa.
Ina keen yiraa iswada raaceen, waa sax soo maaha?
Haa.
Doo sandaqada la soo aaday.
Haa.
Dad iswada yaqaanay ahaayeen soo maaha?
Haa, ciyaalka xaafaddaa wadeen.
Waa la wada istiimaya soo maaha?
Haa.
Intaa maxkamadda diiwaan geliso oo maxkamadda waa mahadsantay, warka kale difaacaya ku darsanaya.
Raggaas ma taqaana adiga?
Raggaas ninkan geeska ka saa.
See maxaa ku taqaana, maxaa dhacay?
Ninkaas horta ani aqoon oo isla hadan ka saa, kor ahaana u kasaa si dhan hebel inuu yahay bisa kor ahaan u kasaa.
Haye.
Marka haweenaa waxay dhacday aniga mid kale aa isla soconay oo Maxamed la dhahayo. Marka anigoo soo baxay asaa u imaaday, wuxuu dhahay saaxib hooyadii waxay ii dirtay cunugii riiskii la lashtay aa ii soo raadi lii dhahay. Waa israacnay, aniga mobilkii xaafadda ugu tagay. Marka asina mobilkiisa inuu jeeb ku jiro muu warhayn. Waa soo baxnay, marka cabaar soo soconay aaday xaafadaha hore usii galnay, anaga hore imaaday ninkaas iyo nin kale la socdo istaageen ay dhaheen. Marka askarta amniga u maleeyin waa ka istaagnay, anaa lii baabaaray, wax waa lii waaye. Ninkaas geeskaa qoray igu haya. Marka kan kale la soconna ma uuna baaraay, ana wax waa liigu waayey. Kan kale saaxiibkiyaa loo tagay, waa la baaray si fiican, wax way ugu waayeen. Anaa liigu soo noqday, waa lii baaray, haddana sidii way igaga tageen. Kan kalaa loo tagay, jeebka hoosaa oo beel laga baxsaday.
Kan kale?
Kan kale anii la socday. Markaas kanaa qoray uu haya, kan qoray uu haya si fiican wejigiisa u fiirsaday, waa aqoonsaday. Markaas waxaa kala cabsaday hebelow ma dhihi karin, nafteedaa kala cabsaday. Saaxiibkii waxaa lahaa mobeelkaada looga ka fur, wuu ka furay. Markuu ka furaa waxaa lahaa iska bax. Markaa sii jeesan, sii jeesta, gadaal dambaa soo fiirin shib, waa iska bax, iikana waa baxeenbo. Markaasaa yarka kale ah marka aabihiisa aa u sheegnay waa noola dhacay, hebel hebel waayna waay. Markaas cabaaraa soo bursanay, iikana ma meela ka baxeen waaweyn. Subaxdii marka waxaa noola soo sheegay inay saldhig ku xiran yihiin.
Habeenkii isla subaxiisii ah?
Haa, isla subaxiis midka geeska bis ah saldhigga ku xiran yahay xirijar. Markaa nool lahay haddaa imaanay waa aqoonsaday ninkan waa laa ninkii dhacaan.
Saaxiibkaa mobilka laga qaato ma joogaa?
Wuu joogaa.
Ani waxaa xaafadda joogay, hooyo waxay dhahday cunugii yaraa maqan, soo raadiyaa la yidhahay. Mobiilkii yaa jaajar gashtay, waa kasoo baxshay, nalaa ku daartay. Markaa kusoo dejistana jaakadda inaa jaajar gashtaa rabay, jaabka iska gashtay, waa baxay. Saaxiibkii arkay, horaa usii raacay, waxaa dhahay kaal cunuga lashaa soo raadi rabaa. Markaas soo raacano oo saa usoo socono, anoo xaafad dhex mareyno, kuwa meeshaana iga hor imaadeen, naga istaageen dhaheen asiga saaxiibkiis. Marka midaa qora ku hubeysnaa, mid kaletana caadi u ahaa. Marka kana wuxuu dhahay micnaha naga istaagay. Markay dhaheen midka shacabka oo xoogaa dharka caadiga wataa noo imaaday, uu saaxiibkii soo baaray, anoo ii imaay way baaray, saaxiibkii ku noqdo uu kusoo waayey, anoo toos u imaada way baaray, jaabkayga hoos oo ka helay mobeelkana saasa la ii qaaday. Koona markay noo hormaan dad shacaba umalaynaya.
Oo macnaha anagana inay naga shiksayin oo anaga inaa macnaha ciyaal weeray waxna camal ay nooga shikeen, ciidan amni oo maleynin, saas darteeda ugu istaagnay oo funaanad kor u qaad naga sii jeesteen.
Ninka kaa qaata mobeelka amba kugu qabta qoriga?
Ninka qoray u qabta ninkaas waa.
Ninkee?
Bucus waa.
Bucus hore muu taqaan adi?
Hore oo arki jira, laakiin si fiican misku gelgelin, macnaha misgelgeli jirin oo nin isnaqaano hebel waa isdhaan maheen. Bucus in loo ciyaalka xaafadii waa arkay.
Waa kee marka bucuskee waa kalwadaan?
Midkaas gaaban waa.
Mobeelka lagaa qaatay noociisa maxaa waaye?
In farkas 40 ay waa.
Annagoo habeen xaafad wada joogno, aniga iyo xaafad oo qaraabada, aniga yar kaloo xaafadda ka tirsan oo gabar oo qaraabada oo soo salaantay, ayaa wiil xaafadda ka mida oo dhahay gabadhaanaan dhaweynaahay, xaafadeedaan geynaahay, mootofeekoonla u ahay, annaga mootofeekoonla kala ahay. Markaasuu dhahay gabadhaanaan geynaa xaafadeedii ee mootofeekoon igu soo doon. Markaa xaafadda tago baara markay wax badan iga maqan yihiin, kina iga maqan yihiin, aan waca yarki. Xaafadda ma tagtay anaa ku dhahay, gabadha ma geys? Waa hadda albaabka gelaayo dhahay, hadda ma soo bixi karaa dhaha. Marka soo baxoo dhahay, sidii aa mootadii ku qaatay. Meesha xaafaddii oo albaabka agteeda markaa u dhawaayay oo waddada baakin galay, waa waca. Baakinkaa taaganaya, waddadii aa taaganay, soo bax, wax yar sugow dha, anaa kuu imaanaya, baakinkaaga kusii jirshaala. Sidii aan ku sugay, sidii anoo baakin ugu jiro ayaa laba nin oo kale orday oo toosh wadato ay toosh ugu qabteen. Istaagay dhaheen, waa taaganaa dhahay. Markay igu soo dhow yihiin ayaa lay kala baxay, midna gadaasheeda uu maray, midna dhinaceyga ugu soo dhawaaday. Halka tooshka wata ayaa dhinaceyga kusoo dhawaaday, kan kale oo qoroga wata isna qaybta gadaalo uga soo maray mootada gadaasheeda. Kii tooshka wataa wuxuu dhahay furaha keen, soo wareeji mootada furaheeda. Sidaanoo mootada u kor fadhiya ayaan furaha hoo dhahay gacanta u geliyey. Yarkii oo gadaal jooga oo mootada gadaasheeda joogay ayaa wuxuu dhahay shaatiga kor u qaad, sidaadoo mootada u fadhiya. Taleefonku marka qaybtan dambe uu igu jiro oo sintaa, shaatigaa saan ugu qaado korka oo soo baxshay, gadaasheeda inta ka yimid oo baxshay oo uu ii soo dhawaayey. Markuu ii soo dhawaayey uu yidhi taleefonka fur, baasweerka fur. Waa u furay, kaa furo mar labaadoo ku celiyey baasweerkii, furow dhahay, waa furay. Toogta saddexaadoo dhahay fur, haddana ku celiyey, waa furay. Mar afaraad oo dhahay oo xiray, sawir iga wada daleyd, off iga wada dheh. Qaab wax looga daleyd ma aqaani eriyo, qaab oo off uga dhaama ka saayay hadda. Markaasuu cimaamada marka afka gafuurka ugu duubneed, cimaamadii marka saan ula soo wareegay mootada horteeda, xagaayaa jiray, cimaamadii dhinac ka soo furatay saan, taleefonkina gacantuu ku hayaa, taleefonka gacantiisa, taleefonka waa qab uga qaaday. Iftiinka oo taleefonka saan ahay aa wejigii ka qabtay, cimaamadda biligtay ilaahi lahayd, waa aqoonsaday.
Ninkii ku dhacay aqoonsaday?
Haa, shibaa iska dhahay, waa hebel, waa ma dhihin, sii jeesow dhaha. Waa sii jeestay, anoo ilna ka soo daya ilna ka sii jeedo, aan saas u fiirinayo goongoona, waa kala fakadeen. Yarka oo xaafadda joogay oo xaafadda aan mootada ka soo aan ka soo qaadi rabay, aan ku orday anoo oo lugeynayo mootadii meesha inta uga tegay.
Mooto ma kaa qaadan igi?
Furaha lee qaateen iyo teleefonka. Anoo lugahaan aan ku orday xaafaddii, wiilka waa soo baxshana keenaa dhahay, mootayaa noogala darsan, teleefontii waa la qaatay iyo furihii. Mootadii meeshii kaashad baa la kala bixinay, meeshii aan jug uga soo kicinay, xaafaddii aan keennay, aan ka baxay. Waaxdaa tegey. Waaxda markaa tegey, taliyihii waaxdaa u imaaday, waa u sheegay, ma taqaanaa way ragga ku dhacaya? Hal nimaa ka aqoonsadaa yidhi, oobiga tag ee ugu soo laabo yidhi. Taliyaha waxaa u tegay saldhigga degmada, oobigaa soo qortay, waan ku laabtay meeshii, waaxdiyaa ku laabtay, meeshana geeyay dhaheen oo lagu falka lagu oo ku dhacay. Waan geeyey. Taliyaha waaxda ciidankiisi waa dhama ay la socdaan. Meeshii markaa geeyey, waa waxay soo falkuu dhacay iyo arrimihii wixii oo dhammaan aan u faahfaahiyey, qaybkii la dhacay wixii oo dhan iyo meesha ay ku baxeen. Saasaa lagu soo qabtay nimankan.
Ninka ku dhacayaa waa marka lagu yidhi magaciisa ma taqaan?
Haa.
Magaciisa?
Cabdicalas Cabdullaahi Maxamed.
Mata keewaa kaas?
Ka geeska waay.
Hore u taqaana miya?
Dhalinyana waa ahay oo adeera waa ugu aadanay.
Maxaa ugu aadan tahay?
Adeera ugu aadanay.
Markuu ku dhacay laakiin ma ku yaqaana amaho adiga hebel inaad tahay?
Wuu u yaqaanay, ma garanayo taas, laakiin aniga waa aqoonsaday.
Marka mobile kaa maqan noocee waa hadda?
Waxaa waaye A16 waaye, Samsung.
Sawirkani waa sawirka marxuumka dhaca loo geystay islamarkaana la toogtay. Waa shahaadada dhimashada ee dhakhtarku ku caddeeyey sababaha uu u geeriyooday marxuumka. Qorigani waa AK-47kii uu watay eedaysane Bucis uu dilka ku geystay waaye. Halkani waa goobta dembiga, degmada Daniel ayay ku taallaa. Dabakaayo halkan ku taalla ayay kala soo baxay marxuumka, isagoo markaa dhahay iscadday. Asbaabtaas muhiimaddiisuna ay ahaaday inuu ka qaato moobilka ayay ahaaday.
Hoggaanka baarista dembiyada booliska ee CID baarihii ay ku qortay galkan ayaa maxkamadda la wadaagay natiijadii u soo baxday.
Mudan guddoomiye, waxaa inoo soo baxday inay dhacday saddex fal. Kow, number one, waxaa dhacay dil bareer ah uu geystay eedeysanaha koowaad Cabdi Calas Cabdulaahi Bucis, halka eedeysanaha labaad Cabdulaahi Cabdi Buraash Ule uu si uu ku gacan siiyey falka dilka ah. Waxaa kaloo, mudan guddoomiye, dhacay fal saddexaad oo ah dhac, dhacaasna ay wada geysteen labada eedeysane Cabdi Calas Cabdulaahi Bucis iyo dable xooge Cabdulaahi Buraash Ule.
Marka la dilayo marxuumka, baaristaada qaabka dilka, nooca dilka uu yahay, ma kama mase waa kas? Natiijada baaristaada maxaa kaaga soo baxay?
Xerali, waxaa ii soo baxay inuu yahay dil bareera oo kas ah.
Waqtiga la dhacayo dhibanayaasha kale isla habeenkaas mase habeenka labaad waa?
Waa habeenkii labaad. Labada eedeysane habeenkii koowaad ay markii uu dhacay falka dilka ah waxay ka baxsadeen laamaha cadaaladda, iyadoo riboodkii saldhigga uu yaalo ayaa waxaa isla habeenkii habeenkaas waxay ku hoydeen guriga oo eedeysanaha labaad Ule. Isla habeenkii labaad iyagoo dhici ku jiraan saldhiggiina riboodkii dhimashadii haayo ayaa falkii dhaca lagu qabtay. Sidaas ayaan soo suura gashay.
Waxaan rabnaa Maxkamadda inay sharaxaad kooban ka siisid qaabka loo soo qabtay eedeysanayaasha markay dhaca geysanayeen habeenka labaad.
Eedeysanaha koowaad Cabdi Calas Cabdulaahi Bucis waxaa lagu soo qabtay asigoo faldambiyeedka dhac ah ku jira, riboodkiisana habeenka ka horeeyay uu yaalay saldhigga degmada Daynile. Eedeysanaha, halka eedeysanaha labaad uu baxsaday, aan waaran u jarnay, waaran aan kusoo qabanay.
Markaad wareysanaysay wuu kuu sheegay, soo ma ahan, gurigiisa isagoo jooga in ciidanka u tageen oo gurigiisa laga soo qabtay?
May, ima sheegin.
Dhaci uu geysanayey oo lagu hayey maxkamadda ma la wadaagi kartaa?
Labada eedeysane habeenkaas falka dhacay habeenka ka horeysa waxay dileen marxuumka. Markay falka dilka geysteen habeenkaas waxay ku hoydeen hoyga guriga eedeysanaha labaad. Isla habeenkii xigay oo sabtiga soo galayo waxaa haddanay fal dhacay ka geysteen isla degmada eriyadaas, waxaana lagu soo qabtay goobtaas, halka eedeysanaha labaad oo baxsaday. Kadib waarana u jarnay sidii aan noogu soo gacan galay.
Waxaan ku weydiinayaa, markii aad weydiisay Bucis faldambiyeedka dilka ama dhaca, kuma qiran, soo maaha?
Maya, ma qiran.
Cabdulaahi Cabdi Xasan Buraash Ulle ma baarta adiga?
Si fiican.
Cidow dhacay oo aad la kulanto gooni oo dhahaysa ninkaana wax iga qaata ma jirto, soo maha?
Waa jiraan.
Goobta wax ka dhaceen adiga ma tegin, soo maha?
Waa tegey, waa tegey.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Xasan Tarsan, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha koowaad, dable xoogga Cabdi Calas Cabdulaahi Bucis, ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Mawliid Daa'uud Cabdulle, halka dable xoogga Cabdulaahi Cabdi Xasan Buraash Ulle uu codsaday in lagu xukumo qodobadii ay ku eedeeyeen.
Eedaysana Bucis muwaadinka Soomaaliyeedu dilay wuu garanay, asbaabta u dilayna waxay ahayd yuusan ku garan. Waxaa taas ka daran, mudana guddoomiye, eedaysana Bucis qisada cajiibka ah oo kiiska ku dhex jirtaa waxay tahay wejiga ayuu soo duubtay. Qorshaha ka dambeeya muxuu yahay? Adeerkiis inuu dhaco ayuu rabaa. Si loo garan darteed ayuu wejiga soo duubtay. Dhibane Daahir Maxamuud oo ah eedaysana Bucis adeerkiis ayuu moobeelka ka qaatay, intuu qori ku qabtay. Ii furuu yidhi, wuu u furay. Mar labaadu ii fur yidhi, wuu u furay. Unlock ayuu ka dhigtay si uusan hadhowdii iskaga xirin. Camaamadii wejiga uga duubneeday ayaa ka dhacday, leerkii moobeelkana wuu qabtay. Isla markaa dhibane Daahir wuuba aqoonsadayba, wuxuu noqday wiilkiisii uu adeerku ahay ayuu noqday ninka dhacay. Waxyaabaha cajiibka leh, mudan gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, bacdamaa aan soo bandhignay dembi muujinta kiiskan, aan maxkamadda hor keennay.
Maragyo goobjoog u ahaa dhaca markay dadka u geysanayeen, sidoo kale goobjoog u ahaa dilka markii muwaadinka Soomaaliyeed u geysanayeen. Waxaasoo dhan marka la isku dara, mudane guddoomiye, waxay caddeynayaan, tusaale cadna u yihiin inuu dembi dhacay, eedeysanayaashana ay yihiin kuwa geystay dembiga. Waxaan codsanaynaa oo codsigan ugu dambeeya uu yahay in lagu qaado eedeysanaha koowaad qodobada aan ku soo eedeynay uu galay ee kala ah 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 190 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 484 fal burcadnimo ah, islamarkaana lagu qaado, lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Mawliid Daa'uud Cabdulle. Sidoo kale eedeysanaha labaad waxa uu gacan siiyey, qaybna uu ka ahaa dhacan, mar labaadna uu qariyey markuu dilka uu geystay eedeysanaha koowaade Bocis. Asigana waxaan codsanaynaa qodobada aan ku soo eedeynay in lagu qaado, loogana naxariisan xaaladda ciidankan laga saaro. Maxkamaddu way mahadsantay.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa ku dooday in xafiiska xeerlaalinta aysan keenin cadeymo dhammaystiran, muwakkiliintoodana qiraal aysan ahayn, iyagoo u codsaday in xorriyaddooda dib loo siiyo.
Qodobka koowaad 434 markii aan eediisa ku hormaro, xafiiska xeer ilaalintu waxaa kuwa waajib ku ahayd si waafaqsan 110 iyo boqol inuu caddeeyo eedeysanaha inuu dembi gala si waafaqsan 168 iyo 110. Cadeymahaas xafiiska xeer ilaalinta laga rabay. Xafiiska xeer ilaalintu wuu ku guuldaraystay inuu maxkamadda hor keeno dilka bareerka ah oo bareerka uu ku sheegay, oo haatan aakhirkiisana qisaas uu ku dalbaday. Canaasirtii ku xireed dilkaa midna maba sheeginba, maba maxkamaddaba ma horkeeninba. Waxaa shardiga inuu qiraal yimaado. Muwakilka qiraal ma ahan oo ma qirsana. Waxaa shardiga inuu markhaatiyaal shaahideyna uu keeno, wax shahaado ah oo caadil ah ama shahaado sax loo qaateen karo, xataa oo shahaadatul aqraan xataa loo fiirin karo, oo markhaati ku furaya ninkaas dilka inuu geystay oo dilka bareerka uu geystay, maxkamadda ma horkeenin. Markii laga reebo Isxaaq Maxamuud Cali oo maxkamadda horteeda markii weydiisay, annaguna aan weydiinay, hadalkiisa aan muctamid uusan noqonaynin, shareecada islaamkana uusan qabad ku ahayn, uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey waxa meesha isugu jibiyey inay wada ahayd dad wada istiimaya. Marka istiinkan markuu sheegay la fasir la yidhi, uu ku sheegay cabitaanka waxyaalaha maanka dooriye ah. Marka kaa markhaatigiisu asaguna qabad ma leh. Markhaatiyaasha kale oo maxkamadda horteeda keenan ee uu qoraalkiisa kusoo gudbiyeen maxkamadda hortiisa muusan keenin. Wax aan maxkamadda horkeeda la keenin ma jirto, waa wax kama soo qaad ma ahan, wax laga soo qaadi mayo. Sida awgeed, maadaama xafiiska xeer ilaalintu uu ku guuldaraystay qodobkaas 434, in ay maxkamaddu si ay u ogaato inuu caddayntaas loo haynin, 484-ne markhaatiyaal dhibana wuu keenay sheegaya ninkaas inuu wax ka dhacay. Nin markhaatiya wuu keenay sheegaya inuu ninkaas dhaca wax ka geystay, iyo nin kaloo dhibana ah wuu sheegay. Sheegistaas laftigeeda na wax si saxan uma saxna. Muwakilkayga falgaranse dembi oo lagu soo qabtayna ma jiro, suu sheegay gurigiisa laga soo waday. Dembiyadaas oo dhanna qiraal uma ahan, waxoo dhanna wax la sameeyey inay yihiin ayuu aaminsan yahay, dhaca iyo markhaatiyaasha iyo wax o dhan. Leannahu haddii wax dhacay, waxa ka dhaca la keeni lahaa. Falgarasaa lagu qabtay buu yidhi baaruhu yidhi. Falgarasa haddii lagu qabtay, moobeelada lagu soo qabtay, ma maxkamadda lagu keeno? Moobeeladana sida ka horreeyey kiisaska ka horreeyey oo kaleetood miiska loo soo saaray. Hal shay oo qof uu ka dhaco miiska lasoo saaray ma jiro. Marka wuxuu aaminsan yahay waa maadaama codkiisa aan matelayo, waxoo dhanba wax dusha laga saaray inuu yahay, inuusan waxna dhicin waxna dilin. Intaa waxaan kaga gudbaya qodobka 116. Waxaan u gudbayaa qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maadaama xafiiska xeer ilaalintu uu ku guuldaraystay si waafaqsan 110, 168 caddayn ku caddeeya faldembiyeedka muwakilkayga inuu asagu galay, caddayn cad uusan keenin oo qodobadaas uu ku guuldaraystay, maadaama uusan qiraal waafaqsan 68 ee garsoore hortii uu ka qortana uusan maxkamadda hor keenin, maadaama muwakilkaygu baarahana uusan u qiran, garsoorka hortiisana uu ka qiran, Dembigaasna ma gelin uu yidhi, inay maxkamaddu u tixgeliso inuusan dembigaa gelin ee xukunto baraa'adiisa si waafaqsan 122 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xorriyaddiisa maxkamadda dib ugu celiso. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Mudane guddoomiye, waxaan qareen u ahay eedaysanaha labaad, dable xoogga 70076, Cabdulaahi Cabdi Xasan Buraash. Cid dhahaysa Cabdulaahi Cabdi Xasan Buraash aa wax iga dhacay, aa moobeel iga qaatay, aa saacaddaasi dhacay, qof dhahaysa maxkamadda lama keenin. Waxaa kaloon maxkamadda la hor keenin qof dhahaysa qof taanow dhacyi ama saacaddaasou dhacyi ama taariikhdaasou dhacyi. Wax ka badan inta baaruhu maxkamadda horteeda ka caddeeyey iyo inta xeer ilaaliyuhu soo qoriyo waafajiyey saddexdaa qodob, wax ka badanoo meesha yaalla ma jiraan. Xataa ha ahaato annagowna dhacay, midna lama keenin maxkamadda horteeda, maadaama uusan qiraal ahayn inuu qof dhacay, qofkay doonta ha ahaatee, maadaama aan markhaati la keenin sugaaya inuu qof dhacay, xataa dadkii la dhacay qof tidhaahday ninkaasaa ay dhacay maxkamadda horteeda lama keenin, xataa dadkii walaxaa naga maqan dhahay, maadaama isagu uusan qirsanayn, maadaama uu yahay nin la xiray muddo dhan 108 maalmood, ayna caddayn wixii loo xiray, aysan ku caddayn amaam almaxkama maanta oo la muddeeyey oo xeer ilaalintu ay codsatay in la keeno dhibanayaashiina uu keeno, tuunsanaana uu keeno. Waxaan maxkamadda ka codsanaya muwakilkayga Cabdulaahi Cabdi Xasan oo cid oo wax u dhimay aysan taagnayn maxkamadda soo lanaan soo wadin xataa oon weydiinay baaraha. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in xorriyaddiisa la siiyo, maadaama baarista ay dhammaato wakhtigeedii, wax ku cadna aysan jirin. Waxaana codsanayaa in xorriyaddiisa la siiyo si waafaqsan qodobka 122. Ma dhaha eedda waa lagu waayey xataa 115 ma dhaha in haddeer la siiyo maxaa xorriyaddiisa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Dood waa dhegaysanaysa maho? Maxaa kaaga baxa?
Hal xaba ka ogeyn inta meesha loogu sheegay, inta wax ugu sheegatay, dilka laygu soo eedeeyba, intaba inaan wax ka ogeyn aniga.
Adi wax kama ogid?
Haa.
Yaa wax ka og marka?
Gurigayga laygugu yimid, dacwaa lagayaa la yidhi, saldhiggaa lay keenay, waana kaa.
Adi meeqa sana ciida ku jirtaa?
Adii hal sano waa 2024-ta waa tababar ka soo baxan.
Dadka waa dhaca la leeyahay, qof kasta adiga farta kugu taagaysa maxaa?
Waxaas wax kama ogaanay.
Ma taqaana kulligood?
Maya.
Ninka halkaa imaanaya ku lahaa ninkaas weliba qaraabaan naha, waana dhacay, ma taqaano?
Maya.
Hore muu arag?
Xaafadda waa ku arki jiray, laakiin aqoon kale iskuma leeyin.
Ninka dhinta ma taqaano?
Maya.
Ninkii kow imaanaya inta ma taqaana?
Maya.
Kii istiinka sheekeynaya? Ninkaa kula xira ma taqaanaa?
Haa.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
In xorriyaddeeda dib u helo.
Taliya, inaan wax dembiya lahayn aniga ii baxday.
Haye, see kugu baxday?
Qof farti ugu taagan aysan jirin, anigana horey aan qalad ugu xirnaay. Teeda kale, saldhigga anaa imaaday, waa laiga soo wacay, imaa waa la yidhi. Markaa imaadana dembiyaa lagu haystaa dila. Sidii aan ku imid dhacaan iyo waxaan iyo filinkan ma aqoon, ma ogin. Dilkaasaa lagu haystaa markii la yidhi, ninaan wax isku ogeyn ahay, waa imid saldhigga, sidaa laygu xiray. Isla markii CID aa lai keenay, sidii aan ku xirnaa taliya.
Meeqa sana ciida ku jirtaa?
Sanadii xoogaa.
Wixii laga sheekeynaya waa maqlaysa adiga saaxiibkaan qof ka dhintay soo ku dhintay ma ka hadish?
Taliya, wax dhaca oo geysayna ma jiraan, ma fahanti. Xaafadeenna meesha joogna, meesha waa soo cashayna taliya. Markaa soo cashayna, dabakaayo imaanay, sigaaraa ka qaadanay. Dabakaayo sigaarka markaa ka qaadana taliya, ninkan iyo waxaa arkay iyo ninkaasoo isku dhegan oo meesha looqa ku doodayo. Markaasaa sigaar kusoo qabsaday meesha, laba wiiloo kalea taagneed. Waraha ka rabtaada aan dhahaysa intaa usoo socdayna bug xabadoo ku dhahdaa arkay macnaha. Marka saas waa taliya, saasaa u dhacay. Kabacdi waxaa la yidhi dacwaa lagu qabaa, dacwadaa lagu qabaa. Markii la yidhi saldhigga anaa xorriyaddeeda lugeyga anaa ku imaaday, cid isoo qabatana ma jirto. Taliyaha saldhigga waa la weydii karaa.
Marka xabaddii ka dhacday markaas?
Hal baa lootaa ku dhacday, bucusaa ku dhuftay.
Bucusaa ku dhintay?
Haa.
Adiga markaasi kooxda istiimaysaa ku jirta miya?
Aniga sigaar waxaan ma cabo taliya.
Sigaar waxaan ahay ma cabti?
Haa, iqaad oo marmare.
Nimanka isdilay waa is yaqaaneen miya? Waa is yaqaaneen?
Inay is yaqaaniin in kale ma aqaan taliya. Ninkaasna ani ma aqaan, ninkan bisaan aqaanaa.
Goormee kugu dambeysay ciidanka?
Ciidanka fasaxa soo qaata taliya.
Goormee kugu dambeysay mushaarka ciidanka?
Mushaarka ciidanka bishaan hadda anoo meesha ku jiraa laga xiray, tirokoob aana marin.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda xorriyaddeeda dib inay ii siidaan ka codsanahay, waayo inkastoo aan ku xirnay qalad Qaladkaas aan sugayey maanta inaan cadaaladda hor imaado, maantana nasiib aa u yeesha.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.